Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan wasiirada dowlad goboleedada, agaasimaha guud ee agaasimaha gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyada, dhammaantiina waa salaamantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta Jubbaland sida diiran ay noo soo dhaweysay oo sharafta ku jirto oo karaamada ku jirto shalay ilaa maanta. Wasiirkeeda iyo tiimkeeda waa u mahad celinaynaa. Waxaan imaanay magaaladeenna Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida annaga waa shirkan muhiimadda uu u leeyahay warbaahinta Soomaaliya idaacadaheeda sidii loo ballaarin lahaa. Muhiimad gaaray, muhiimad guud uu leeyahay. Waanu ku faraxsannahay sida loo soo abaabulay iyo qorshaha oo annaga aan rabno hadda inaan samaysano. Marka hore aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan waxyaabo oo horumar u leh waddanka iyo dhammaan gobollada idaacadaha ka shaqeeya, insha Allahu. Haddee waa aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, madaxweyne, sidaan noogu soo dhaweeyey magaalada kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.